Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warar deg deg oo hadda soo dhacaya waxay sheegayaan in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu digniin cad u diray wadamada reer galbeedka oo dhan. Vladimir Putin oo daqiiqado ka hor kasoo muuqday warbaahinta dalkiisa, isla markaana khudbad uu ka jeedinayay, khudbadaasi oo ku saabsanayd faragelinta uu ku sameeyey dalka Ukraine, Vladimir Putin ayaa wuxuu sheegay in wadankiisa qadka cas uu ka taagan yahay markaan arrimaha nuclearka, isla markaana uu digniin cad uu u dirayo wadamada reer galbeedka, uguna digaya inay soo farageliyaan arrimaha amniga dalkiisa iyo xorriyadda dalkiisa. Sidaas oo kale Vladimir Putin wuxuu sheegay in ciidamo gaaraya 300,000 oo ciidamada kaydka dalkiisa ay markaan diyaar u yihiin inay difaacaan sharafta dalkiisa iyo midnimadiisa. Sidaas oo kale, sidaan la soconno, 23-ka bishan Sebtembar ilaa iyo 27-ka bisha Sebtembar, Ruushka wuxuu doonayaa inuu afti u qaado afar gobol oo ka tirsan wadanka Ukraine, kuwaas uu doonayo inuu ku daro wadanka Ruushka. Waana sababtaas wuxuu Ruushka digniinta usii bixinayo inuu adeegsan doono haddii lasoo farageliyo arrimaha dalkiisa. Laba gobol oo ka mid ah Ruushka horey ayuu afti ugu qaaday ama jamhuuriyad uu aqoonsaday, kuwaasoo kale ah Donetsk iyo Luhansk, laakiin markaan wuxuu doonayaa inuu afti u qaado isla markaana uu ku daro wadanka Ruushka, uu kana soo gooyo wadanka Ukraine, kuwaas oo kale ah Kherson iyo Zaporizhzhia. Arrintaasina waxay walaac weyna kusii keentay madaxweynaha dalkaasi Ukraine iyo shacabka Ukraine oo markaan aada ugu walwalsan in laba gobol oo kale in laga sii qaato, annaga oo aan la soconno in 2014-kii Ruushka uu si xooga uu ku qaatay Crimea oo ah jasiirad ku taala dalkaasi Ukraine, laakiin uu si xooga ugu qaatay sanadkaasi. Si walba haatee, arrintaasi waxaa dhaleeceyn xoogan usoo jeedinaya Maraykanka sidaasi oo kale, laakiin Shiinaha oo markaan u muuqda isagana inuu dhexdhexaad u muuqdo uu leeyahay arrintan yacni xal ha laga gaaro oo miis ha laga soo wada fadhiisto. Sidaasi oo kale Ingiriiska ayaa aada ugu walwalsan. Wuxuu leeyahay Ingiriiska si dhaba ha loo qaato digniinta uu bixinayo madaxweynaha Ruushka, waxaa dhici karta hubaal ah in uusan maskaxdiisa uusan kontrooli karin, isla markaana uu adeegsado hubka nuclearka madaxweyne Vladimir Putin. Ingiriiska cabsi badan ayuu arrinkaasi ka qabaa. Haddaba waxaa la rajeynayaa in haddii ay dhacdo aftidan bilaabanaysa 23-ka ilaa iyo 27-ka, in wadamada reer galbeedka ee Maraykanka markaasi oofaar u yahay iyagana ay tilaabo qaadi doonaan, laakiin lama yaqaano tallaabadaasi waxay noqon doonto. Madaxweyne Vladimir Putinna isagana wuxuu digniintii ugu dambeysay maanta uu TV-ga uu ka jeedinayay uu yiri waxaynu adeegsan doonaa hubka nuclearka haddii tilaabo dheeri ah lasoo qaado ee islamarkaana la isku dayo in laga carqaladeeyo in aan goboladaasi aan ku darno wadanka Ruushka iyo arrimo kale oo badan. Wixii kusoo kordhay insha Allah halkan kala soco. Waanigu Xasan Cismaan Xaaji. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.